Munaasabadda xafladda qalinjabinta ayaa loo qabtay 364 arday oo ka qalin jabiyey jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, hogaanka shirgodoonka golaha wakiilada, xildhibaano, duqa caasimadda Hargeysa, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, haween, dhalinyaro, mudan iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn madasha ka hadlay oo furay xafladda guddoomiyaha jaamacadda Admas faraceeda Hargeysa, Xuseen Cabdilaahi Maxamuud, iyo Mulla Say oo ah guddoomiyaha guud ee jaamacadda Admas, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Tirada guud ee maanta qalinjabinaysa 364 arday weeye. 302 arday darajada koowaad ama digriiga ayay ka qalinjabinayaan. 62 ardayna waxay ka qalinjabinayaan darajada labaad ama masterate-ka ayay ka qalinjabinayaan. Ardaydaasi runtii geeddi dheer bay soo galeen. Geeddigooga ay soo galeen waan ugu hambalyaynayaa, waalidkoodna waan ugu hambalyaynayaa runtii tacabka ay ku soo tabceen. Macallimiintii wax soo bartayna runtii waan u hambalyaynayaa, iyagana waanan uga mahad celinayaa. Maamulka jaamacaddana waan uga mahad celinayaa runtii tacabkaa dheer ee wakhtigaa ay soo geliyeen. Shaqaalaha jaamacadda oo maanta xafladdan quruxda badan leh ee aynu u fadhino soo agaasimay iyo muddadii ay ardayda u soo adeegayeenna runtii waan uga mahad celinayaa. Ciidanka nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland oo wax badan aynu ku noolaanno, iyagana runtii waan u mahad celinayaa. Guddida qabanqaabada ee shaqada runtii soo qabatay iyagana waanu mahad celinayaa.
Our graduates, you have indeed passed through ups and downs to reach to this long-awaited, colorful, astonishing graduation day. Therefore, I must begin my short speech by congratulating you. Congratulations, Hambalyo, Hambalyo. Dear our graduates, your university, Admas, is the only private higher education institution here in Hargeisa accredited by Ethiopian Ministry of Education. It is also Admas that has won certificate of recognition from Ethiopian Quality Award Agency for 3 times. It is still Admas, your university, that has won the first Abyssinian Quality Award last year. Thus, you must be proud of your being graduate of your university, Admas. Congratulations.
Waxaa iyaguna madasha ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale.
Mudane madaxweyne iyo wasiirada dowladda kabinetka, aad baad mahadsantiin, aad baan idin soo dhaweynaya. Dhammaan qof walba waxaan kusoo dhaweynayaa baan ku salaamayaa maskabkiisa iyo magaciisa. And also I'd like to thank the President and the Vice President of Admas from Ethiopia. Thank you very much to making this possible today. Since your language of meeting is English, I would like to address my speech in English. And honorary guests and graduates, I'd like to first thank Admas University for inviting me to attend this Momentum Day.
Mahadoo dham Ilaahay ayay u sugnaatay oo halkan isku keenay madashan quruxda badan leh ee ay ardaydu ku daahmeerayso waxbarashadoodii koowaad iyo qaybtii labaad.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaanu hambalyo iyo bogaadin u soo jeediyey ardayda kala duwan ee ka qalin jabinaysa jaamacadda Admas faraceeda magaalada Hargeysa.
Waxaan hambalyeynayaa maanta oo sharaf weyn iyo farxadii ah inaan qalinjabintii 15aad ee jaamacadda aan joogno. Marka hore waxaan leeyahay ardada halka ka qalinjabisay oo maalintoodiiya hambalyo, hambalyo. Waxaan isku raacaynaa hambalyo iyo ducaa isku raacaynaa. Ilaahay mustaqbal wanaagsan oo ifaya inagu beego oo rajeynayno insha Allah waddanku inuu isbeddel weyne ka dhaco. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa bahda jaamacadda ee maamulka iyo macallimiinta ee si waktiga soo geliyey Juhdiga badan soo geliyey inay maanta midhaha 400 jar arday ka qalin jabiyaan. Waxaa kaloo inu hambalyaynaynaa waalidiinta runtii oo ugu mudan oo ku soo tabcay ubaxaa maanta halkan ka baxay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Qaar ka mid a ardayda ka qalin jabiyey jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa ayaanu iyagana dareenkooda wax ka weydiinay, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Lama soo koobi karo dareenkayga, waayo aabbayo ku guulaystay meelaan anu ka qalin jebinay. Dareenkayga lama soo koobi karo. Waa kuliyadda maamulka, marka waxaan doonaya inaan furto business weyn aan ku maamulo.
U mahad celinayaa dhammaan faamiligeyga, hooyaday, walaalahay, carruurta abtigu ahay, faamiligeyga, gabadhayda, xaaskayga, carruurtayda iyo dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatayba. Waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin, khayr badan oo ni rajaynayaa. Waxaa kaloo iyadna qayb ka ahayd in hawsha soo gaadho wasaaradda warfaafinta oo horeeya wasiirka wasaaradda warfaafintu iyo dhammaan waaxaha kala duwan, agaasimayaasha, shaqaalaha, aanoo kala reebin wasaaradda warfaafinta. Waxaan leeyahay qof kastoo qayb qaatay iyo qof kasta waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin.
Maxamed Wardi iyo Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.